Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Ardayay, casharka aan maanta qaadanayno waa cutubka saddexaad oo ka hadlaya xayawaanka ayuu ka hadlayaa. Waxaanan qaadanaynaa, ardayay, casharka saddexaad ee qeybta ka ah cutubka saddexaad. Waxa uuna ka hadli doonaa habdhiska dheefshiidka shimbiraha, oo horey, ardayay, waxaan usoo qaadanay habdhiska dheefshiidka aadamiga ayaan hore usoo qaadanay, iyo qaybaha iyo shaqooyinka uu qabto ee habdhiska dheefshiidka ee bini aadamka ayaan hore uga soo hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa habdhiska dheefshiidka shimbiraha. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan casharkana ka leenahay waxay tahay in dhammaanteen aan ogaano waxa uu yahay habdhiska dheefshiidka shimbiraha. Waxaa kaloo, ardayga, ujeedooyinkeena ka mid ah inaan ogaano xubnaha uu ka kooban yahay habdhiska dheefshiidka shimbiraha. Iyo, ardayay, ujeeddada saddexaad ee aan ku ogaanayno casharkeenna ama ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay shaqooyinka ay qabtaan xubnaha kala duwan ee habdhiska dheefshiidka shimbiraha. Ardayga, habdhiska dheefshiidka shimbiraha waxa uu ka kooban yahay marka ilaa toddoba qaybood ayuu ka kooban yahay. Kow, moqorka afka ama godka afka. Labo, hunguriga. Saddex, kiish cunto. Afar, calool. Shan, midxin. Lix, beerka. Iyo xubinta ugu dambeysa ee toddobaad oo ah mindhicirka yar. Ardayay, dheefshiidka shimbiraha iyo dheefshiidka aadamiga waxyaabo badan ayaa ay ku kala duwan yihiin. Maadaama aan hore usoo aragnay dheefshiidka aadamiga, haddana maadaama aan arkayno dheefshiidka shimbiraha, waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin ayaan arki doonaa. Kow, waxqabadka koowaad, ardayga, haddaan ku bilowno, waxa aan isbarbar dhigaynaa oon isku eegaynaa waxa ay ku kala duwan yihiin afka shimbiraha iyo afka aadamiga. Dabadeedna waxa aan buugga layliga ku qoraynaa laba qodob oo ay ku kala duwan yihiin. Ardayay, sawirka meesha inoogu yaalla waa kaana. Kanna waa xubin ka mid a xubnaha dheefshiidka aadamiga, kan midigta xiga. Kanina waa xubin ka mid a xubnaha dheefshiidka shimbiraha. Labaduba waa afkii waay. Kanna waa moqorkii ama godkii afka bini aadamka, kanna waa godkii afka shimbiraha. Marka farqiga u dhexeeyo waad u jeedaan. Muuqaal ahaan way ku kala duwan yihiin, qaab ahaanna way ku kala duwan yihiin. Qaabka u samaysan yahay kana waan aragnaa, kana qaabka u samaysan yahay waan aragnaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan buugga layliga ku qoraynaa labada qodob ee ay ku kala duwan yihiin sawirkan waxa aan ku aragno. Ardayey, tusaale ahaan haddaan soo qaadano ama tusaale aan bixinno, shimbiruhu ma laha ilko ay cuntada ku burburiyaan, balse, ardayey, waxa ay leeyihiin xubin la yidhaahdo midxin ayay leeyihiin. Oo waxaan soo ogaanay in ilkaha ama afka ama moqorka afka ee bini aadamka ama aadamiga inay ilka ku taxan yihiin, sida aan sawirka horeba kusoo aragnay. Laakiin shimbiruhu ma laha ilkahaas ay wax ku cuntada ku burburiyaan amaba ay ku calaliyaan, balse waxa ay leeyihiin xubin la yidhaahdo midxin oo shiida ama burburisa cuntada oo u gashay beddelkii ilkaha. Ardayay, cuntada marka ay dhaafto moqorka afka, waxa ay martaa hunguriga, dabadeedna waxa ay uga sii gudubtaa kiishka cuntada ayay uga sii gudubtaa, oo cuntadu waxa ay muddo yar ku sii hakataa kiishka cuntada, waxa ayna uga sii gudubtaa caloosha ayay uga sii gudubtaa. Oo halkaas waxaad moodaa inay isaga mid yihiin. Mar alla markii caloosha afka u dhaafto cuntadii, dhammaan waxay sii wada marayaan midda aadamiga iyo midda shimbirahaba hunguriga ayay sii marayaan. Kabacdina waxay usii gudbayaan kiishka ayay usii gudbayaan caloosha ama kiishka cuntada ugu dambeysa ee lagu shiido ee caloosha ayay uga sii gudbayaan. Ardayey, caloosha shimbiraha waxay u qaybsantaa laba qaybood oo waaweyn. Labada qaybood ee caloosha midba shaqo gaar ah ayay qabataa. Qayb walba oo caloosha ka mid ah shaqo u gaara ayay qabanaysaa. Ardayey, cuntada inta ay ku jirto qaybta hore ee caloosha waxa ay ka dhigan tahay qanjidhada candhuufta marka loo fiiriyo habdhiska dheefshiidka aadamiga. Qaybta hore laba qaybood maadaama la yidhi, qaybta hore ee caloosha ee shimbiraha waxa ay ka dhigan tahay qanjidhada candhuufta ee aadamiga ayay ka dhigan tahay. Cuntada waxaa lagu daraa dheecaano dheefshiid.
Oo cuntada jijibiya kana dhiga mid jilicsan. Oo taas waxaan ognahay inay tahay arrin macruufa. Mar alla marka afka ay ka tagto oo cuntada la geeyo caloosha, dheecaano kale ayaa lagu sii daayaa oo dheecaan calooleed loo yaqaano, kuwaasoo jijibiya kana dhiga cuntada mid jilicsan. Dabadeedna cuntada waxaa loo sii gudbiyaa qaybta labaad ee caloosha ayaa loo sii gudbiyaa amaba la geeyaa qaybta labaad. Maadaama qaybtii hore ay tahay qaybtii ka dhignayd qanjidhada candhuufta soo daaya, ayaa qaybta labaad ee caloosha ee shimbiraha waxaa loo yaqaanaa midxin ayaa loo yaqaanaa. Ardayii, midxinkuna waxa uu shiidaa oo uu jejebiyaa cuntada oo uu ka dhigaa mid aad u sii jilicsan. Midxinku, ardayay, waxa uu shimbiraha uga dhigan yahay sida ilkaha oo kale ayuu uga dhigan yahay. Midxinka waxaa ku dhex jira dhagaxaan yar yar ah oo shiida walxaha adag inimyaha ay shimbiruhu cunaan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha yaryar ayaa waxay sabab u noqonayaan in cuntadii ay ka dhigaan mid aad u shiidan, islamarkaasina yacni ay shimbiruhu cuni karaan ayay ka dhigayaan. Ardayay, mindhicirka yar waxa uu dhammaystiraa dheefshiidka iyo jejebinta cuntada ayuu dhammaystiraa. Maadaama mindhicirka yar uu qeyb ka yahay xubnaha dheefshiidka ee shimbiraha, ayaa shaqadiisu waxa ay tahay inuu jejebiyo cuntada. Cuntada inta dheefta noqota dhiigga ayay raacdaa oo waxaa laga sii gudbiyaa gidaarka mindhicirka yar ayaa laga sii qaadaa, oo waxaa hore usii qaadaa dhiigga ayaa hore usii qaadaya. Oo waxaan la soconnaa oksijiinta iyo cuntadaba in dhiigga la raacsiiyo oo la gaarsiiyo unugyada kala duwan ee jirka uu ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed cuntadii la shiiday ee la burburiyey ee intii dheefta ka noqotay ayaa waxaa laga gudbiyaa gidaarka mindhicirka yar. Inta saxarada noqotana, ardayay, waxa ay gashaa malawadka, dabadeedna dibadda ayaa jirka looga saaraa, isagoo dhan ayaa laga bixinayaa amaba laga saaraa. Ardayay, sawirka meesha inooga muuqda, sawirkan midabta xiga waa shimbirtii ama digaagad ayaa inooga muuqata. Gudahana waxaa uga sawiran, ardayay, saddexdii qaybood ee u kala baxsanayd ama xubnihii kala duwanaa ee jirka ayuu u kala habdhiska dheefshiidka ayuu u kala baxayaa. Kan u horeeya, ardayay, ee aad ujeedaan waa kiishkii cuntada la gelinaya. Kan yar ee aad aragtaanna aad ujeedaan waa calooshii weeyaan. Kan ugu dambeeya ee waxyaalaha yaryar ay ku dhex jiraan iyana waxa weeyaan midxinkii weeyaan, oo qeyb ka ah cuntadii shiiditaankeedii. Maadaama waxa nagu cusub ay yihiin midxinkii, midxinkii ayaa si gaara loo soo qaaday ama loo soo sawiray, oo kan hadda aa ujeedaan ee bidixda xiga wuxuu noqonayaa midxinkii ayuu noqonayaa, oo qeyb ka ah xubnaha dheefshiidka shimbiraha ee ka qayb qaata cunno shiididda. Sidaa daraaddeed midxinku wuxuu u egyahay qaab dhismeedkiisu noocaas ayuu u egyahay. Marka uu shimbirta gudaheeda ku jirana wakaas fallaarta inoo muujinaysa midxinka uu ku qoran yahay. Innagoo u kuurgelayna marka quudashada qaab dhismeedka afka iyo cidiyaha shimbiraha, ayaa shimbirahan hoos inoogu sawiran ama sawirka hoose inooga muuqda waxaan u kala saaraynaa caws cunayaal iyo hilib cunayaal ayaan u kala saaraynaa. Oo meeshan waxaa inooga muuqda saddex shimbir ayaa inooga muuqda. Mid waa qooleydii, midna waa gumaystii, midna waa dafadii. Marka saddexdan midee ka ah hilib cunayaal, mideesa ah caws cunayaal? Marka waxaad ku qoraysaan oo aad uga soo shaqaynaysaan oo aad usoo kala saaraysaan saddexdan shimbirood meesha inooga muuqda qaybaha ay kala yihiin, midee ah caws cune, midee ah hilib cune. Ardayay, casharkeenna waxaan kusoo koobaynaa oo aan ku soo barannay xubnaha habdhiska dheefshiidka shimbiraha. Labo, qaybaha xubnaha dheefshiidka shimbirahana waan kusoo baranay oo ilaa toddoba qaybood ayaan kusoo aragnay. Saddex, waxaan kusoo ogaanay oan kusoo barnay casharkeenna farqiga u dhexeeya habdhiska dheefshiidka shimbiraha iyo weliba habdhiska dheefshiidka aadamiga, farqiga u dhexeeya ayaan kusoo baranay. Ardayda, casharkeenna waxaan kusoo gabagabeyneynaa layligan ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaana ka jawaabaynaa dhammaan weydiimaha soo socda. Kow, si guud ayaan u sharaxaynaa habdhiska dheefshiidka shimbiraha. Si guud ayaa loo sharaxayaa habdhiska dheefshiidka shimbiraha. Labo, waxaan isbarbar dhigaynaa dheefshiidka aadamiga iyo weliba dheefshiidka shimbiraha, oo isbarbar dhig dheefshiidka aadamiga iyo kan shimbiraha. Saddex, tiri xubnaha dheefshiidka shimbiraha. Afar, waa maxay shaqada uu qabto midxinku oo ah xubin Aan aadamiga ku jirin laakiin shimbiraha ku jirta. Marka bidixintu waxa ay tahay ama shaqada ay qabato ayaa layska rabaa. Guud ahaana ardayay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna casharkeennii maanta.